Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafayna Eebba waxaa noo ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan idinka sheekeynayaa qisa aan isleeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah faa'iida u tahay, inta garashada iyo hanka liidatana daaway u tahay. Qisada waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo gabar ku beer lahabsaday Soomaaliyeed. Sida dhaqankaana haweenkeenu waa kuwa dareen iyo dadnimo u saaxiiba. Wuxuu soo bandhigtay jacayl isagoo sheegay inay tahay dawadu danaynayay iyo mid uu ku degi lahaa, mid ku habboon oo istaaheshay inay dhallaankiisa hooyo u noqoto. Aqbal iyo guddoon bay tiri. Dabeeto baariyo iyo maalmo kooban kolkuu ku beer lahawsaday oo ereya jacayla, heeso jacayla u qaaday, ayuu maalintii dambe ku yidhi, kama maarmay hadmaan waqti kula qaadan oo gacalay kulmayna. Waxay ahayd mid diin u saaxiiba iyo aayaadka ee baxay, aabbaheed iyo hooyadeedna ay ku barbaariyeen barbaarin wacan, sunnaha lama huraan ee rasuulkeena suuban Maxamed sala allahu calayhi wasalamna si fiican u haysata. Waxay ku tiri, walaalow, ama laga fiican yahay wiil iyo gabar aan isqabin inay cidlo ku kulmaan oo camal shaydaan iyo waxaanan miyir u wacnaynba ay dhici karaan. Wuxuu ku yidhi, maya xabiibi, kalsoonida nolosha iyo kaarta lagu meel maraa adaan kale ku jecelahay, anaa ku dhowranayo, dhibka kaa ilaaline, xabiibi igu kalsoonow. Hablaheenu waa kuwo naxariis badan oo dulqaad badan, badanaana raggeenna aamina, kalsoonidooduna badantay. Ku aaminaya ilaasho bay ku tiri, ballantuna waa xilligee aad isleedahay way ugu habboontay. Wuxuu yidhi, haweenku idiltaan ka dooranaye daa'inkay midii dadnimo iyo dulqaad darajo uu u dhameeyay. Xabiibi, carruurtayda hooyadeeday, waa inoo sabtida gurigayga 5ta galabnimo, anigoo ubax kuu wada iyo adigoo guddooma. Aqbal bay tiri xaajigii aan danaynayo xilihiisana aan noqon lahayo. Dabadeeto markii telefoonkii uu dhigay ayuu wuxuu wacay rag sidiisa oo kale aan garasho dheer lahayn. Kolkaasuu ku yidhi, waryaara, gabadhii quruxda badnayd oo kibirka badnayd miyaad xasuusateenee la odhan jiray heblaayo? Haa, iyadaa sabtida gurigayga imaanayse, idinkuna isu soo diyaariya, aynu ka wada danaysanne, fayl saarne, iyadoo dayacan oo dullaysanna dibadda aanu tuurne. Sabtidii baa la gaadhay. Gurigii baa raggii isugu yimaadeen iyagoo wada miciilsanaya oo gabadhii sugaya. Dabeeto inankii ayaa waxaa soo wacday gabadha ballamiye hooyadii. Mar iyo laba markay weyday ayay dhowr jeer ku soo celisay. Ugu dambayn wuu qabtay. Kolkaasay ku tiri, dullaysanoo aabbahaa isbitaalku yaalla, nolol iyo geerina wuu u dhexeeyaa, adiguna maalayacni iyo malaawaal ayaad ku jirtaa. Deg deg u imow, aabbahaa waa sakaraad. Gaari ayuu soo kaxaysay isagoo aad moodo inuu waalan yahay. Isbitaalkii ayuu yimi. Kolkuu yimina hooyadii aragtidii koowaad ku tiri, warheedhow, adiga keligaa socdee, meeday walaashaa? Wuxuu ku yidhi, hooyo, waad ba ogtahay inaan gurigayga keligay joogay, waa maxay walaashayda aad weydiinayso? Kolkaasay ugu jawaabtay, kolkaa telefoonkii qaban weyday oo aanu ku weynay ayaanu isnidhi malaha waa hurdaaye, gabadha u dira, sidaasaana walaasha ah aanu kuugu soo dirnay. Darbadiiba wuu orday isagoo miyir iyo maskaxtoona aan lahayn. Gaadhigii ayuu fuulay, xawaare xoogana wuu ku waday, xaafaddiisiina wuu tegey. Dabeet kolkuu xaafaddiisii tegey ayuu albaabkii furay, wuxuuna u soo galay raggii uu meesha kaga tegey oo qaawan oo qoslaya, iyo walaashiis oo qaawan, jirkeedana uu yahay mid la jir dilay, miyir qabna aan ahayn. Kolkaasay intay qosleen ku yidhaahdeen, war waadba ka soo daahday, kaale markaaga macaanso. Haddaba ujeedka sheekadu wixii mid kasta oo maangaaba macno aan lahayn oo gabar xumaan la doonow, way kula dhalatay oo kuu dhaxday oo dhashay oo dhali doontaa oo ku dhashay. Haweenka dhibta ka dhowra, kufsigana ka daaya.